Qasa Yuhuudda weli waxay kasii wadaa xasuuq xoogan. Maanta waxay dileen dad ka badan 10 qof. Waa tan iyo waa berigii hore ee maanta oo Sabtiya, iyadoo shalay ay sidoo kale weeraradii ugu dambeeyay ay ku dileen dad ka badan 30 ruux. Laakiin dadka ay maanta dileen shan ka mida waxay ahaayeen isku qoys, waxay ahaayeen aabbo iyo xaaskiisii iyo saddex wiil oo uu dhalay. Waxaana weerarkaas uu ka dhacay xaafadda Sabra ee magaalada Qasa. Waxaana markaasi ay dileen ciidamada Yuhuudda Saqar Axmed Fu'aad oo markaasi kamid ahaa dadka deegaanka iyo xaaskiisa oo Hindi la yidhaahdo iyo wiilashiisa, waa wiilashii qoyskaas oo kale ah Axmed Xamse iyo sidoo kale Cabdicasiis. Dhammaan dadkaasi waxay ku sugnaayeen magaalada Sabra. Sidoo kale ciidamada Yuhuudda ayaa weli sii wada duqeymaha iyo qabsashada qeybo ka tirsan magaalada Rafax oo ay dad kale ku dileen maanta. Waxaa sidoo kale soo baxaya in ciidamada Yuhuudda maanta khasaare xoogan oo ay markaasi ku jabeen lagu gaarsiiyey isla magaalada Qasa, kadib markii ay ku dhawaaqeen in qaraxyo iyo sidoo kale weerar gantaale loo adeegsaday lagu soo qaaday kolonyo ka tirsan ciidamadooda. Askar ka badan 12 ayaa waxyeel ay kasoo gaartay. Laba kamida waxay ahaayeen saraakiil sarsare, kuwa kalena waxay ahaayeen askar. Saxaafadda qaar ee reer Falastiin waxay warinayaan dhimasho aada u badan oo markaasi ciidamada kasoo gaaray weerarka lagu qaaday oo loo adeegsaday gantaalo iyo sidoo kale qaraxyo dhulka loogu aasay oo ay ka dambeeyeen guutada dagaalata ee Qasaam oo ka tirsan kooxda Xamaas. Warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale ku waramaysa in diyaaradaha qumaatiga u kaca ay si degdega goobta u gaareen si ay u daadgureeyaan meydka iyo sidoo kale dhaawaca ciidamada Yuhuudda kasoo gaaray weerarkan. Kani waa weerarkii labaad ee ugu cuslaa ee 2 maalin gudahood lagu qaado ciidamada Yuhuudda, iyadoo la xasuusto in 19 askari ay waxyeelo isugu jirta dhimasho iyo dhaawac ciidamada Yuhuudda ay kasoo gaartay kadib markii weerar ka lamid ah ee kooxda Qasaam oo garabka hubeysan ee Xamaas ay ku qaaday. Israa'iil ayaa hadda wajahaysa xiisad markaasi aada u xun, iyada oo ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaadhigga ay hadda amreen in lasoo kiciyo cutubyadii ugu dambeeyay ee ciidamada kaydka si ay ugu biiraan dagaalka magaalada Qasa. Markan ciidamada Yuhuudda ayaga ayaa dalbanaya in laga saaro magaalada Qasa. Warbaahinta Alcarabi Aljadiid waxay ku waramaysaa in ciidamadu ay baxsanayaan ujeedooyin amaba ciidamadu ay leeyihiin waxaan rabnaa inagala qaado magaalada Qasa, maxaa yeele ma kusii sugnaan karno jiida hore ee dagaalka. Waxay sheeganayaan xanuun dhinaca maskaxda ah iyo sidoo kale daal fara badan, waana sababta keentay hadda in Benjamin Netanyahu ciidamo xataa aan tababarkii dhammaysan inuu u diro jiida hore ee dagaalka. Dhinaca kale, madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa weli si weyn uga shaqeynaya in la gaaro markaas heshiis xabajoojina oo ku aadan dagaalka magaalada Qasa, ayada oo wadahadalada ay hadda meelo xasaasiya marayaan. Laakiin Israa'iil ayaa gabi ahaanba albaabada laga xirtay oo loo sheegay in aysan markaa ka qayb noqon doonin xalka magaalada Qasa. Kooxda Xamaas ayaa sidoo kale dhinaca maamulidda magaalada laga siinayaa garab, sida uu ku waramayo wargeyska Mareykanka kasoo baxay ee Axios la yiraahdo. Xogaha kale ee ku geedaaman isla arrimaha magaalada Qasa waxaa ka mid ah in Yuhuuddu ay markaan u aragto Maraykanku inuu qaatay siyaasad kale oo aada u xoogan, oo weliba markaasi madaxweyne Trump uu aada uga daalay marmarsiinaha mar walba uu la imaanayo Netanyahu. Waana sababta keentay in Maraykanka uu heshiis la qaatay Iiraan, la heshiiyo kooxda Xuutiyiinta, si la yaabla hadda uu la hadlayo kooxda Xamaas. Taana waxay meel cidlaa dhigaysaa Netanyahu iyo qorshihiisii duulaanka qaawan ee magaalada Qasa. Waxay sidoo kale biyo qab ku shubaysaa sheegashadiisi ahaa in magaalada Rafax la isugu keeno dadka magaalada Qasa oo 2.2 milyan kor u dhaafaya, halkaasna ay gargaar ugu qaybiyaan oo Yuhuuddu ay markaa ku shirqoosho dhammaan shacabka reer Falastiin. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan waa ku fashilmeen. Marka madaxweyne Donald Trump inta uusan toddobaadkan tegin wadamada Carabta, marka hore wuxuu doonayaa inuu halkaas la aado ficilo dhaba oo ku aadan magaalada Qasa, maxaa yeelay wuxuu rabaa inuu baarto jeebka wadamada Carabta. Lacago balaayiin intay dhaafeen trillion dollar markaasi oo dollara ayay wadamadan diyaar u yihiin inay ku qarash gareeyaan Maraykanka, oo xataa ay dhisaan kaabayaasha dhaqaale, sidoo kalena ay sida uu Donald Trump uu rabo adduunka ay ula falgalaan, oo xataa ay ku jirto inay mustaqbalka heshiis la gaaraan maamulka Yuhuudda. Laakiin wadamada marka hore waxay dalbanayaan dhowr arrimood oo ay ugu horeyso in dagaalka Qasa lasoo gabagabeeyo iyo in Maraykanka wuxuu naqabateynta ka qaado wadankaasi Syria. Haddaba wararka kusoo kordhay iyo xogaha la xiriira dib ayaan idiga soo sheegi doonaa, insha Allah. Iminkana wadanka Ukraine waxaa gaaray madaxweyneyaasha wadamada Faransiiska, Jarmalka iyo sidoo kale wadanka Poland. Madaxweynaha wadankaasi Ukraine Zelenski ayay la Kulmayaan xilli Ruushka uu markaasi ku jiro weli heshiis xabajoojin 3 maalin soconaysa. Madaxweyne Donald Trump ayaa dalbaday 30 maalin oo heshiis xabajoojina oo dagaalka Ukraine lagu joojinayo, waxaana weli kubadda ag taala madaxweyne Vladimir Putin, madaxweynaha wadankaasi Ruushka, kaasoo wadankiisa ku martigeliyey madaxda 29 wadan oo caalamka oo madaxweynaha wadanka Shiinaha uu ku jiro, kuwaasoo u dabaaldegaya guushii dagaalka labaad ee dunida uu Ruushka uu ka gaaray, iyada oo dhinaca kalena madaxweynaha wadanka Shiinaha Xi Jinping uu halkaa ka sheegay sida uu ugu faraxsan yahay guusha ilaa hadda Ruushka uu ka gaaray dagaalka uu reer galbeedka la galay. Sidoo kale Ibrahim Traore oo markaasi kamid a madaxda ay sida weyn reer galbeedka u doonayaan oo wadankan Afrika ku yaala ayaa oo wadanka Burkina Faso ayaa isagana goobta tegay oo weliba khudbad ka jeediyey, isaga oo mahdiyey sida madaxweynaha wadankaasi Ruushka iyo dowladiisa u garab taagan yihiin dadka iyo sidoo kale dowladda wadankaasi Burkina Faso. Halkaas militariga wadankaasi Ruushka ayaa kusoo bandhigay dhoolatus military oo aada xoogan. Marka Maraykanka hadda wuxuu doonayaa in la aado heshiis xabajoojina oo ugu yaraan 30 maalin soconaya, taa oo loo bedeli karo heshiiska madabaysa oo Ruushka wuxuu doono uu ku helayo. Maxaa yeelay Maraykanku ma rabo dagaal quwad weyn oo militariya uu Ruushka xilligaa la aado, waana mid uu markaas ugu banaysanayo ama jidda ugu furanayo dagaalka ganacsi uu wadanka Shiinaha uu kula jiro. Wararka kusoo kordha dib ayaan idinkala socodsiin doonaa, iyadoo wadamadan Yurubiyaanka ay aada u doonayaan in Ruushka uu joojiyo dagaalka uu ku hayo magaalada wadankaasi Ukraine. Iminkan aynu ku laabano dowladda wadanka Bakistan. Waxay horey ugu dhawaaqday inay jawaab cad ka bixi doonto weerarkii Indiya ay ku qaaday ilaa sagaal xarumood oo ku taala sagaal magaalo, waa saddex magaalo oo ka tirsan gobolka Kashmiir, qeybta ay maamusho wadankaasi Bakistan, halkaas ay ku dileen ku dhawaad 30 qof, 50 dad ka badan ay ku dhaawaceen. Dhammaan dadka waxay ahaayeen dad shacaba. Masaajidyo ayaa khasaaraha ugu badan markaasi uu kasoo gaaray weerarka ay Indiya qaaday. Tani wixii markaa ka dambeeyey, Bakistan waxay qaaday dhowr weerar, laakiin markaa weeraradu ma aysan ahayn kuwa jawaabta rasmiga ah ay Bakistan ka bixinayso weerarka lagu soo qaaday. Xalay amaba saaka waa berigii oo Sabti ah ayay Bakistan qaaday weerar culus. Weerarkan waxay ku qaaday xataa meel ka baxsan gobolka Kashmiir. Awal markii hore tan iyo 1990-kii, xataa marka la fiiriyo dagaaladii labada wadan dhex maray, inta badan dagaalku wuxuu ku ekaa gobolka Kashmiir ee laisku hayo, laakiin hadda Bakistan way ka gudubtay oo waxay gaartay markaa meelo hor leh, taasoo dhinaca kala keentay Indiya xataa inay duqeyso meelo aan ka dheerayn magaalada Islaamabad. Laakiin nidaamyada gataalada difaaca ee wadankaasi Bakistan ayaa hawada ku baartay gataaladii ka yimid dhinaca wadankaasi Indiya. Marka maxaa ka dhacay xalay? Maxaa dhacay? Dowladda wadankaasi Bakistan waxay sheegtay inay bartilmaameysatay dhowr saldhig military oo markaasi ku yaala wadankaasi Indiya. Qeybaha ugu badan ee saldhigyada waxay ku yaalaan Kashmiir. Waxay sheegtay Indiya halkaas in ay ku gaarsiisay ciidamada militariga ee wadankaasi Indiya khasaare xoogan. Khasaarahaas waa la koobay ay yidhaahdeen in dhimasho iyo dhaawac badan ay ka dhashaan, laakiin waxaynu bartilmaameysanay dhammaan hubka iyo nidaamyada gataalada difaaca ee wadankaasi Hindiya. Bakistan waxay ku faanaysaa ama ay markaasi sheegatay in ay burburisay diyaarado dagaal, agab military oo aada u xoogan oo uu xataa ku jiro nidaamyada gataalada difaaca ee ugu casrisan dunida xilligan ee uu soo saaro wadanka Ruushka ee S-400 la yiraahdo. Wadankaasi Indiya ma uusan xaqiijin warkan, laakiin waxa uu sheegay in waxyeelo ay soo gaartay. Sidoo kale magaalada la yiraahdo Martisaar oo Siiqa, qabiilka la yiraahdo Siiqa ama Sigasigaha ay degan yihiin, ayaa weerar ay ku qaaday dowladda wadanka Bakistan, waxaana ay halkaa lagu dilay ku dhawaad 10 qof, 20 kalena waa lagu dhaawacay. Sidoo kale dhowr gantaal oo kale ayaa isla magaalada ku dhacay. Laakiin si markaasi kooban aan iigu dulmaro tan iyo saaka wixii dhacay. Militariga Bakistan waxay sheegeen subaxnimadii hore ee maanta oo Sabtiya in howlgal ay ka bilaabeen ama ay ku qaadeen wadanka Hindiya, iyagoo ka argoosanaya dowladda wadankaasi Hindiya. Indiya ayaa dhinaceeda waxay gantaalo ku qaraacday saldhigyo muhiima oo military uu ku jiro mid ku dhow caasimada Islaamabad. Bakistan waxay sheegtay in nidaamyadeeda difaaca cirka ay gebi ahaanba hubkaas gacanta ku dhigteen oo ay markaa wada qabteen. Bakistan waxay sheegtay in difaaceeda cirka ay qabteen inta badan gantaalada Indiya. Saacda kadib qaraxyo ayaa laga soo sheegayaa Kashmiir, qeybta ay maamushay Indiya oo ay ku jiro ama ay ku jiraan deegaanka Srinagar la yiraahdo, magaalada ugu weyn ee gobolka ee Indiya ay maamusho, iyo sidoo kale magaalada Jammu. Laakiin Indiya waxay tabinaysaa khasaaro nafeed oo gaaraya ilaa iyo 10 iyo burburka xarumo ay ku jiraan kuwo saldhigyo militariya. Warar kale ee CNN uu tabinaya waxaa kamid ah in militariga Bakistan ay ku andacoonayaan in howlgalka ay qaadeen ay ugu magacdareen Bunyan Marsus, oo micnaheedu yahay howlgalkii derbiga birta ah.
Waxaana uu ku dhuftay bartilmaameedyo badan oo Indiya iyo markaasi qaybta ee Kashmiir ay ka maamushaa, oo ay ku jiraan xarumo guutooyin military ah, baqaaro sahayda markaasi dhinaca ciidamada cirka ah, goobaha ay yaalaan nidaamyada difaaca cirka, iyo sidoo kale saddex garoon diyaaradeed oo ay adeegsadaan ciidamada cirka wadanka Bakistan, waa ciidamada cirka wadankaasi Indiya. Waa goobaha ay bartilmaameysatay dowladda wadankaasi ee Bakistan. Indiya si wax ku ool ah ayay ugu aargudatay ama ay uga jawaabtay howlgalkii military ee uga yimid dhinaca wadanka Bakistan, waa sida ay saxaafadda wadanka Indiya iyadana warinayso. Taliyaha ee dowladda militariga wadankaasi Indiya ayaa waxa uu sheegay in intii lagu guda jiray shir jaraa'id uu ku qabtay New Delhi, isagoo ku eedeeyey in ciidamada Islaamabad ay bartilmaameysadeen aagag rayd iyo kaabayaal military oo ay ku jiraan dhismayaasha caafimaadka iyo waxbarashada ee Kashmiir ay maamusha Hindiya, haddana Indiya inay qaaday tallaabooyin markaasi argosia. 13 qof ayaa lasoo sheegayaa inay dhinteen kadib markii ciidamada wadankaasi Indiya ay weerar ku qaadeen gobolka Punjab, qeybta ay maamusho dowladda wadankaasi Bakistan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan waxa uu sheegay in haddii Indiya ay hadda halkaa ku hekayso oo xaaladda barbarac markaasi ay noqoto oo aysan Indiya soo qaadin weerar kale, inaysan Bakistan mar kale aysan soo weerari doonin dowladda wadankaasi Indiya. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaz Shariif ayaa ku baaqay shir degdega. Waatan marka arrinta muhiimka in la falaqeeyo u baahan. Waxa uu shirkan isugu yeeray taliska guud ee ciidamada qaranka oo mas-uulka ugu sareeyo ama ah mas-uulka ugu sareeya ee go-aanka gaaridda arrimaha siyaasadda ee nuclearka iyo gataalada kale ee markaasi madaxyada nuclearka xambaara. Warbixinadu marka waxay leeyihiin in madaxda dowladda Bakistan ay ka wada hadleen suuragalnimada in la isticmaalo nuclear. Nuclearku ma ahan wax dheeldheela xilligan in la adeegsado, waxaa loo arkaa inay tahay mid markaasi khatar gelinaysa dunida. Hadda saxaafadda wadankaasi Indiya waxay baahisay in haddii Bakistan ay ku guuldaraysato inay xakameyso adeegsiga barnaamijka nuclearka, in Bakistan dhinacooda, waa Indiya dhinacooda, ay adeegsan doonaan isla hubka nuclearka. Laakiin wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Bakistan ayaa waxa uu sheegay in xilligan aysan quudaraynaynin ama aysan talada ugu jirin inay nuclear adeegsadaan, laakiin haddii laga fursan waayo miiska saarayaha qorshahaas, taasoo ka dhigan in xiisadu ay meel markaas aada u xasaasiya ay marayso. Taa iyadoo laga duulaya ayaa xogeyaha arrimaha dibadda ee wadanka Maraykanka Marco Rubio waxa uu soo jeediyey dhexdhexaadiya, waa Maraykanka inuu dhexdhexaadiyo labada wadan. Waxa uu markaa tilmaamay inuu doonayo in Bakistan iyo Indiya ay miiska wadahadalka soo fadhiistaan oo labada wadan ee nuclearka haysta ay murankooda ku xaliyaan qaab wadahadala. Taleefanada labada wadan ee dhinaca militariga ayaa weli furan, sida saxaafaddu ay warinayso. Maraykanka wuxuu doonayaa inuusan arkin dhiigga hal amaba 100 milyan dad ka badan oo daadan kara. Waxaa jira marka sheegashooyin waaweyn oo dhinaca wadankaasi Indiya ka imaanaya. Laba sheegasho: Indiya waxay sheegtay in Bakistan ay wadamo dhowra ka helaysa garab. Wadamada waxaa ugu horeeya dowladda wadanka Shiinaha. Waxay sheegtay in Shiinuhu uu hadda bilaabay inuu si weyn u qalabeeyo dowladda wadanka Bakistan. Xataa waxay siiyeen diyaaradaha jiilka lixaad ee dhawaantan Shiinuhu soo saarteen oo markaasi ah kuwa ugu casirsan ee dunida saaran, ayadoo la xasuusto in nidaamyada gataalada difaaca ee la yiraahdo iyo diyaaradaha dagaalka ee droonka u badan ee ka hortagay weeraradii ilaa 300 gaarayay ee Indiya ku qaaday gudaha wadankaasi Bakistan in uu markaasi Shiinaha ka helay. Waxaa dheer marka Turkiga. Indiya waxay ku adacoonaysaa, weliba genaraal sare oo codkiisa aan muuqaalkiisa aan daawado, wuxuu leeyahay Turkigu wuxuu taageero indhala-aana siinayaa Islaamabad, isagoo siinaya diyaarado dagaal oo nuucan duliyaha lahayna iyo sidoo kale tafaasilaadka la xiriira arrimahan markaasi militariga. Wuxuu leeyahay marka waxaa qasaba, maadaama Indiya ay haysato barnaamijka nuclearka, inay weerarto Turkiga, oo waxay markaa Indiya doonaysaa inay balaariso dagaalka oo wadamo kale kusoo darto si ay markaa ugu habarwacato ama ugu yeerato wadamada kale ee reer galbeedka. Si kastaba ahaatee, xiisadu aad bay markaan u culus tahay, ayadoo dagaalada xaduudda, waa dagaalada goosgooska ee xaduudda laga soo sheegayo, sidoo kale ay tahay mid muujinaysa xajmiga uu la egyahay culayska labada dhinac haysta. Waxaa sidoo kale Bakistan ay ciidamadii ugu faraha badnaa oo dheeraada ay kusoo daabashay xaduudaha labada dhinac. Waxaa jiray dhowr markaasi israsaaseyna oo tan iyo xalay ciidamada xaduudda ku dhex maray. Waxaa la wariyey khasaaro dhaawac u badan. Sidoo kale waxaa la sheegay in Bakistan ay duqeysay oo iyadoo gantaalo adeegsanaysa guutooyin, waa xarumo ay ku sugan yihiin guutooyinka ciidamada ee dowladda wadankaasi Indiya, siday warinaysa wakaalada wararka Reuters. Waxaa taa dheer marka.
Haddaad daawatid kanaalada Indiya iyo sidoo kale Bakistan, waxay ku dhex geynayaan dagaal toosa oo socda, madaafiic laysku garaacayo, diyaarado dagaal oo layska qarxinayo, maraakiib layska weerarayo, nuclear laysku adeegsanayo. Marka mararka qaar wararka fake-ga ah ee aanan waxba ka jirin ee dhinacyadun wariyaasha ama saxaafadda labada dhinac ay warinayaan waxay markaasi kuu muujinaysaa xajmiga ay saxaafaddu uga qayb qaadan karto in si deg dega dagaal ugu qarxo. Xataa waxaa nimankan Hindiyaanka ay sameeyeen, marka hore waxay isku dayeen inay ku qalqaaliyaan adduunku in uu, gaar ahaan hay-adda lacagta adduunka ee IMF ta la yiraahdo, in ay Bakistan siiso lacag 1 bilyan ah oo markaasi Bakistan ay deyn ahaan u dalbatay. Laakiin IMF ta waa sii diiday. Waxay yidhaahdeen dagaalka labadii dhinac ka dhexeeya adinka gaar idin yahay. Lacagta Bakistan waa siiyeen. Waxaa kaloo dhacay, dowladda wadankaasi Indiya waxay caan ku tahay filmaanta Bollywoodka. Dabcan Soomaalida aadaa looga daawadaa Soomaalida dhexdeeda. Filmaantan Hindida ah waxaa ku jira actariin badan oo dhinaca Bakistan kasoo jeeda. Waxay sameeyeen marka, Indiya oo dhan ayaa laga mamnuucay filmaanta ay jilaan actarada kasoo jeeda dhinaca wadankaasi Bakistan. Dhinaca kale waxay sameeyeen actariintii filmaanta jilayay. Dabcan waa taqaanaan actariinta inta ugu badan waxay isugu jiraan Muslim iyo sidoo kale Hindu, oo ah labada wadanba diimaha ugu badan ay kala haystaan, Bakistan oo Muslima iyo India oo markaas Hindu ah. Waxay kala sameeyeen inay kala soocaan dadka oo yidhaahdaan kuwa Muslimiinta ah ee aflaanta ku jira ama Bollywoodka ku jira waxay la jiraan dhinaca Bakistan, kuwa kalena ay intay mikrofoonada hor dhigaan ay yidhaahdaan ka hadla dagaalka, oo ay markaa dadka kiciyaan, oo taa ay keento in markaas xiisadu ay meel aanan caadi ahayn ay gaarto. Taa waxay sidoo kale kusoo dejisay dowladda wadanka Bakistan inay xanibto dhammaan dhinaca wadankaasi India laga leeyahay. Indiana tallaabo taa lamid ayay qaaday.